Saa'ilkan saddexaad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido. Waxaan wadaa oon ka shaqeeyaa gawaadhida taraagga ah. Salaadaha ma isku dari karaa? Sababtoo ah badanaa taraagga safarkiisu waa safar dheer. Midda kale, taraagga dhexdiisa ayaan ku tukadaa, qiblada uma jeesti, waayo mar kasta gaariga dhanka uu u socdo ayaan u tukadaa. Ee sharci muxuu ka qabaa?
Haddaad marba safar tahay, salaadaha waad gaabin kartaa, waadna jamcin kartaa. Ama taraag saarnow, ama diyaarad saarnow, ama darawal ahaw, ama rakaab ahaw, adiga safar uun ma tahay. Safar iyo salaad gaabin baa laysku xidhay. Xataa hadduu safarkaagu dheer badan yahay ood cimrigaaga safar u badan tahay, ruqsadii waad haysataa. Salaadaha gaabi, haddaad doontana jamci oo isugee. Taa waa mid. Midda labaad, salaadaha traagga dhexdiisa ma lagu tukan karaa? Haddii wakhtigu ku dhaafayo, si kalood u tukan kartana aynan jirin, dhulka inaad u degtana ayna kuu fududayn, qiblada inaad qaabishana ayna kuu fududayn, fattaquu llaha ma statactum waay. Fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhu llaahi waay. Dhinacaad u jeesataanba waa qibladii Ilaah. Waa goorma? Waa markay qibladu kaa wareerto ama qiblada inaad u jeesato ay suuroobi weydo oy kugu adkaato, ama ma ahee salaad sunnaad tukanaysaa, safarna waa tahay, qiblada markaasi laazima inaad u jeesataba, salaaduna sunno tahay. Marka xaalaadka noocaas oo kaleeta ah, fa hama wajhu llah, meeshaad u jeesataanba waa qibladii Ilaahay markaas. Marka laakiin waa inuusan ruuxu aysan u suuroobi karaynin markuu baabuurka horkiisa ku tukanayo, waa inuu dhulka yimaado inaysan u suuroobi karayn. Markuu qiblada ujeedsigeeda ka tegayo, waa inay suuroobi weyday inuu qiblada ujeedsado. Wayna dhacdaa marmarka qaarkood oo dadka taraagyada wada mararka qaarkood waxay marayaan dhul khatar ah, oo hadduuba taraagga joojiyaba oo ka degaba, waaba laga takhallusiba, waaba la diliba. Marka mararka qaarkood dhulal noocaasay maraan. Marka waa ku qasban yihiin inay gaadhiga dhexdiisa ku tukadaan. Xataa maray soo weydiiye, waxaan ku ihi soo suurtagal maaha, meelo waxaa jira baabuurta loogu talagalay oo la dhigo oo lagu yar nasto oo lagu tukado. Marka waxay yidhaahdeen mararka qaarkood halis baa ku jirta oo haddii jaanis lagu helo waaba lagu diliba. Marka waxa weeye almuhim waxa weeye duruufaha noocaas oo kale hadday jiraan, fattaquu llaha ma statactum, salaada ha ka tegin, si alla sidii kuu suurtagalana u tuko. Intaasaa Ilahay kugu kalifay. Nacam.
Jaziitum khayr.